Wuxuu leeyahay Cali Cabdulaahi Cusublaa nacaay. Wallaahi inuuna Cali Cosoble ku cayn ee keliya waxaa taw kuu sheegay. Qofka bini'aadanka ah waxa uu yahay haddii lagu sheegana caay maahan, ammaanna maaha. Wuxuu yahay besaa la sheegay. Soomaalidu waa qayaali ku nool. Qofka dadka ugu xunaa wuxuu rabaa inuu yidhaha qofka dadka ugu fiican hataa in la yidhaahu rabaa. Cali Cosoble warkiisa waa wada akhrinaa haddaan Soomaali nahay. Soomaaliyu kaligay maaha. Ilaahay aniga Xawaadle iga dhigay uu ku yidhi, adigana kuwa isgubaha naagaa isku kufsanaa kaa dhigay. Taasu caay maahan. Cali Cosoble reerkiisa naagana iskama kufsado, guryana iskama gubo. Walaalo, fashaxaarka yaalla Shabeellada Dhexe waad aragtay, oo marka meelahan Suudaan iyo Koonga iyo marka la joogo meelahan Ruwanda iyo dad cawaanaho waxa jooga baangad iyo seefe isku dilo, juf iska dhigo oon waxba xeerin. Soomaalidu waa dirirtaa bari ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha, wax isdhaafaaho ma jirto. Xataa kuwa isqabiilaha isdilo, kuwa isla degan oo kale qabiilaha isdilo, laakiin xeerar iyo dhaqan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah dumarka lama taabto, carruurta lama taabto, odayaalaha lama taabto, dhaawaca lama taabto, meydka dagaal qabiilaadka lama soo bandhigo, guryahalana lama gubo. Ragga qoryaha wataa diriro waana kala hoydaan. Walaa intay diriraan ay kala hoydaan, ama kuwa isku qabiila ha ahaadaan ama kuwa kala qabiila. Laakiin adiga Cosoblaa nacay dhahaayo, dhaqan cusubaad ku soo kordhisa Soomaaliya. Guriga in la gubo, naagta la kufsado, duqda la bireeyo, duqa la bireeyo, ilmaha saqiiraha la dilo. Xalay meyd waxaa u dambeeya la yidhi, xalay saddex saqiira Shabeellada Dhexe aana loogu dilay. Kaasuu wuxuu leeyahay Cali Cosoblaa nacay. Warcaay waxaa la yidhahdaa qofkii nasabiyadaada iyo diintaada iyo wax ka sheego, laakiin waxaad tahay wax ka bedel ninkii ku yidhi kuma cayna. Cashar ka qaado. Soomaaliya o dhanaa sheegaysa inaa isgubtaan, taasu caay maaha. Waxa waayin waxaa tahu sheegay ninkaasu, anigana ree hebelaan how ku yidhi, adigana ree hebelaa tahay, taasna ceeb maahan. Soomaalidu waa sumaday kala leedahay, waa laisku wada yaqaanaa. Laakiin ninka la hadlaa waa is yaqaanaa, waa kii xalay Cosoble ku dheganaa oo yaq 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 lahaa. Walaalow, inaad hadda Cosoble la hadashid oo kaa sharaf iyo karaamo badan, waxaa kaaga roon dadkaada inaad wax u sheegtid ood kala celisid. Ayaga kala celi. Guri ma harin, duquma harin, duqma harin, canug ma harin, islaanuma harin. Wallaahi bilaahi inaanan dhaqan Soomaalina ahayn iyo tallaahi kitaabka Jaamac Bariisaan jooga, dhaqan Soomaalina meel ka soo gelin. Soomaaliyu gees ka geesay isdishaa. Waxa ugu dambeeyey Lascaaniya Hargeysa ugu dambeeyey, 9 beli bugta iska qasaayeen. Madfac la tuuro inuu guri ku dhaco ama uu caruur ku dhaco waa laga yaaba, laakiin dumar inta lasoo qabta la dilaana ma jirin, dhaawac inta lasoo qabta la biraynaa ma jirin. Waa ogeed Somaliland 400 oo maxaabiis iyo dhaawac, 400 oo dhaawac iyo dad aana dhaawacayn isugu jiraa lasoo qabtay. Waa cunaan, waa cabaan. Faysal Cabdi Bootaana ugu dambeeyo inta ka dhaawacan waa la keenay. Galabtii guriga garaadkuu joogay, funaanadii macawiisaa loo xiray, TV uu daawanayay, dadkiisuu la joogay. Ma la bireeyey? Waa maya. Soomaalidu marka dhaqankaasi ku dagaashay leedoo oona laysku xadgudbin. Laakiin adugu Soomaali kale adoonan aadin, aan idin adeerkaa dishay, ood ina habaryartaa dishay, ood ina abtigaa dishay, ood walaashaa kufsatay, ood ayeeyadaa kufsatay, haddayba nacfile taa nacfilayna dishay, markaasaad leedahay hebel ay cay. Haddane war iskuma jeedaa reerka hadlaysayaa la yidhi. Nin walba wax isku fal, qolo walba wax isku fala. Dhaqanada Shabeellada Dhexaadka ka socdaa dhaqano cusub waaye. Qof Soomaaliya horaa loo arkay dhaha haddii la keeno, aniga walaa xaal iyo xumayn dhiibaayo. Laakiin Daarfuur iyo meelaha South Sudan iyo waa laga helaa dadka aanan diin oo dhan lahayn, xataa mid gaal iyo mid muslinoo cawaantaa waa baangada isku shafaan, qoortaa la iska gooyaa. Laakiin Soomaaliya dhexdeeda waxay Soomaaliyu adduunka intuu jiray diriraysay. Mar qoraylaana la diriri jiray, warme iyo seefafaa lagu diriri jiray, mar qoriyaa lagu diriraa, mar qori gacmeed, mar qori baawur saaran. Intaasoo marxaladay Soomaaliyu soo martay, mana dhicin ina magaalooyinna la gubo, dumarkana saf loo kufsado, dhaawac la dhammaystiro, meydadka lagu faano lasoo bandhiga asoo Soomaaliya. Weligay ma arkin. Walaalayaal, yaa ii sheegi karo dagaal Soomaaliya ka dhacay oo waxay Soomaaliyu malaayiin iska dishay, qole ay qolo kale meydkood keentay, waa lays dilayoo meyd waa jaray? Yaa ii sheegi karo? Ma jirto wallaahi. Waa la dilaa, waa laga tagaa, meyd qabiil maba la sawiraba. Kuwaan waaba jiidaan, waa wadaan lugtou haya, waa jiidayaa hiririg uu siino. Hadday isku soo abtirsadaana shan xataa sooma kala tirsadaan, waa laba ilmaadeer. Dadkaasaa maanta idaacadda inta yimaadaa dadkii usoo jawaabayo, waa nala soo caay dhahaayo, dadkii la xifaaltamaayo. Soomaali war idinkuma facaha, idilama hadlayso oo wax lala hadla ma dhimidiin. Aduunkuna hala hadlinaa Soomaali, ilaan lama hadli kartaane, adunku isla hadla.
Soo kala dhammaada 2023 wa isu soo xalliya, kadib imaada. Tiriishadda waa ka baxdeen. Ogow, dagaalkaanu ma jiran waagaan dhahay siyaasadaani qabiilahaani u fashilmeen. Dagaalkii ka horreysay fiidiyowgii waa duubanya. Waxaan waa sii ogaay, waaba arkaba dhaqanada meesha yaallaan arkay. Khawaariijaa laysku qari jiray, markii meesha ka baxdayna waa laysgubay. Wax magaalo haray mala hadda, kuwa ay dad kale la degan yihiin moogiye wax haray ma jirto. Maragii markhaatiya iga tiin bishii lixaad iyo bishii toddobaadaan ka hadla siyaasadaani qabiilahaan inay iskaga jabeenba xag alla kuwaano. Beentay miya maanta waxaa taagan maaragta walaalayaal? Maalintaas ma beenaan sheegay? Laakiin dad ay igula yaabanaa inaan iska hadlaayo, soo ma? Waa ogtihiin, waa ogahay markaan ka hadlayo sideedaad, bishii sideedaad ka horaan ka hadla anu waxaan hadda joogo. Waxaanan idhi Facebookay ku jirtaa, soo baar haddaana markaas igu xirnay. Qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabeenan dhaha, waa run, qabiil ahaan waa u jabeena. Waa tan saqiir 10 sano jira la kufsanaayo. Siyaasadaanna waaba loo jabayba, waa taasaa tiriishadaaba laga baxaba fataq. Inta life lasoo galaa marka lasoo jawaabaa laleeyahay hebel ayaa caay hebel. Wuxuu ku wacay inuu kaa sharaf badan yahay Cusuble, kaa sharaf badane Cusuble. Kiisa Etoobiya ka yimaadiyo, kii Kenya ka yimaadiyo, kii Soomaaliya degan waa isdhex maraan, mana isdilaan, mana iskufsadaan. Soomaali waa iswada dishaa. Hal iyo laba inuu Cusub la iska dila waa laga yaabaa, laakiin waa lagu kala tagaa. Naag la kufsadaa ma jirto, guri la gubaana ma jirto. Nin Maxaas ka yimid intuu Halgan yimaad ma gubo, mid Halgan ka yimidna Maxaas ma gubo, mid Muqokori ka yimid Buuliburta ma gubo, mid Buuliburta ka yimidna Muqokori ma gubo, ka Xalfooley ka yimid Jalalaqsi ma gubo, ka Jalalaqsi ka yimidna Xalfooley ma gubo. Maya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin qof la kala dilaa Soomaalida waa wada dhex taalaa. Taas anugu dadka kula ma nacayo, laakiin dhaqanka cusub oo nimankan kula yaabanaya waxay tahay guryo la gubiya, naaga la kufsado, waa khalaas. Waxaan rabaa dadka saasa, dadka aqli kama celinayo ha lagu cashar qaato, yaa waxba lagu darsan. Dadka saasa aqli hadda kaa celinayo ma jiro, waa may. Ayaga sooma kala celiyaan hadduu aqli jiro, waa haa. Hala nabadgeliya dadkaas, xataa meelay degaan yaa la dhex marin. Wallah hadhow ninkii walaashiis kufsaday wallahi inuu ku dhaafin haddaad dhex marto, halkaasuu kaa goynaa, xaafadu ku badan yahay haddaad tagtid. Nin walbo aqligaada ha shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Golo deegaanka Jowhar muranaa ka jira ayaa la yidhi maalmahan. Dulmigu ma fiicno. Adduunka isdili yaqaan, laakiin dadka kale waxay isku soo jeedinaa. Jowhar dadka degan waa la ogyahay iyo dadka isla degan. Afarta tuulo nin ka yimid hadduu rabo inuu Jowhar golo deegaankeeda ka hadlo, annaguna mid Maxaasi Muqokori ka yimid aan keenaynaa. Haddii kale dadka Jowhar wada degan waa la yaqaanaa reerahooda iyo jifooyinkooda, waxa qaybsadaan cadaaladii sinaana ha ku qaybsadaan. Haddii taas la diido, qofkii ku dheelo oo afarta tuulo ka yimid ama War Sheeqaya Cadalo ey hooyay aabba leedahay, hooyay aabbay leedahay. Annagu dadka Shabeellada Dhexe degan oo annaga ah ayagaasaa meesha xaq ku leh. Ma keenayna mid Beledweyne ka yimid, mana keenayna mid Halgan ka yimid, mana keenayna mid Buuliburti, Maxaas iyo Moqokori iyo Matabaan ka yimid iyo Feerfeer iyo meelo kale. Ka Shabeellada Dhexa degana xaqa Shabeellada Dhexa leh. Laakiin haddii nin afarta tuulo ka yimid oona Jowhar shaqo ku lahayn oo raba inuu golo deegaan ka hadlo, annaguna intaasan soo sheego Matabaan ka soo bilaabta dadka deganaan keenaynaa. Waxay dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaa ninka afarta tuulo ka yimid. Muran iyo dulmi iyo baadil lama rabo mogta. Golo deegaan muxuu yahay? Magaalada golo deegaanka laga samaynaayo iyo tuulooyinka hoos yimaad dadka degan waa dadka kale shaqo kuma laha. Afarta tuulo haddaad ka timaado, wallaahi anna Muqokuriyaan ka imaana, waan isku arkaynaa. Haddii kale kaada Jowhar degan u dhaaf, kayga Jowhar deganaan u dhaafaa. Warkaas waa cad yahaan u malaynaa. Laakiin afarta tuulo haddaad ka timaado, aniguna Muqokuriyaan ka imaana, Jowharna waa isku arkaynaa. Ama bannaankan kuu saara ama bannaankaad ii saara, leesma baryaayo. Dadku waxbay wada leeyihiin, Ilaaha meesha ku wada uumay. Nin la baryaa ma jiro, nin wax laga baryaana ma jiro, nin laga tuugaana ma jiro, nin walaalo isii leelehayna ma jiro. Waa lays ogyahay nin walba inta tuulow leeyahay, inta beerow leeyahay, inta xaafaduu leeyahay. Golo deegaanna waxaa loo sameeyaa dadkoo la tira koobo, nin walbana dhibacdii kusoo aado uu qaato. Laakiin haddii War Sheekh iyo Cadala iyo afarta tuulo iyo laga soo aruuriyo dad aanan deegaanka ahayn, annaguna Xalfooley iyo Tarda iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Halgan iyo Buuliburtaan ka soo aruurinayna ayaa Afcad iyo Sagaal Geed asan keenayna inta baabuur ku keenno ayagoon deegaanka ahayn. Waa haddii dadka deegaanka wax loo wada day waayo. Jowhar dadka nala degan waa naqaanaa. Nin afarta tuulo ka yimid annaga Jowhar nala male, nala ma lahan. Sida markaan kuwa Shabeellada Dhexe ka baxsan aan nahay aan u ixtiraamno kuwa Shabeellada Dhexe degan, ha laysku ixtiraamo. Haddii ixtiraamka iyo wax wada lahaanshaha iyo walaaltinimada iyo la xeeri waayo.
Annaguna waxba xiirimayna, nin walba xaniyihiisa iyo qorigiisa cad ha fuulo. Dadku waa is yaqaaniin, ma dheerin, waa joognaa. Hey, ninka Jowhar degan keligiis maaha. Xaniyaha ninka Tarda joogo, Xalfoole joogo, Maxaas joogo, Muqokori joogo, Teedaan iyo Tarda joogo oo ilaa Matabaan joogo, xaniyihiisuu ninka Jowhar joogaa ku joogaa, walaa iskama joogo. Dadka dad bay la dhasheenay ka dhasheenoo ilaalsado. Haddii marka afar tuule ka yimid oo raba inuu golo deegaan Jowhar ou qaybiyo ama uu ka hadlo, annaguna haddaan baabuurta Maxaas iyo Muqokori kasoo kacsanayna, waa imaanaynaa. Haddii kale sida wax loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Taasna taasaan uga baxa.